Bismillahi Rahmani Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dhammaan martida sharafta leh, madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasibadan caawa, waxaan ku salaamayaa qof kasta masabka iyo mekaanka uu halkan ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen qiimo badan oo ayn kulanay xuska 18 May 2026, iyada oo dalkeenii la ictiraafay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan idinla wadaago kulankan qiimaha leh, mideynaya qalbiyadeena iyo himilyadeennaba. Waxaan jecelay inaan ku soo koobo caawa hadalkayga keliya mahadnaq. Hadalka intiisa kale waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta kale. Diinteenna suuban ee Islaamka waxay si weyn inoogu dhiirigelisay mahadnaq iyo isqadarinta. Sidaa darteed waa waajib iyo wanaag inaan isku mahad celiyo, gaar ahaan marka la qabto hawl waxtar leh bulshadeena. Caawa waxaan si gaar u doonayaa inaan ugu mahadnaqo dhowr qof oo door weyn ka qaatay horumarka iyo mideynta jaaliyadeenna, oo ugu horeeyo guddoomiyaheenii hore Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo guddoomiye Muxuudiin Warsame, oo dadaal iyo juhdi badan geliyey horumarka jaaliyadda iyo munaasibadan mideynteeda, iyo Cabdicaziiz ku magac dheer Cube, oo arrimo badan si guurtinimo leh noo nala dhameeye. Muna Cali Furin, oo iyaduna door muhiim ka qaadatay adeega bulshada una istaagtay daryeelka iyo horumarinta dadka. Waxqabadkeeda iyo daacadnimadeeda waxay mudan inay si gaar loo xuso loona qiro. Waxaan sidoo kale si guud u wad mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka wada qabtay qabsoomnida madashan qiimaha badan ee caawa noo qabsoontay, ee ugu horeyso Qadan Guuleed iyo dhammaan xubnaha kale ee aan mid mid u tirini karinin. Waa mahadsantiin walaal. Waa tacab iyo abaal aad dalkiina qashateen. Shaqadaas culus ee aad qabateen, waxaan idigu booriyanayaa dhammaantiin in aynu sii wadno wada shaqaynta, isgarabtaaga iyo horumarinta bulshadeenna. Midnimadu waa awooddeena ugu weyn, waana furaha guusheena mustaqbalka. Ugu dambeyn, waxaan u duceynaynaa geesiyaashii iyo horma iyo halgamanayaashii naftooda u huray ina dalkeennu qaranka dunida ka jira u noqdo, ina Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Uma istugelinin inay inaga dabaaldegaan iyagu dagaalkoodii la itiraafe, dalkoodii la itiraafe, laakiin hadafkoodii iyo himilyadoodii ayaa inoo hirgeshay inay caawa aynu ku damashaadena. Waxaan kaga baxayaa, caawa waa Mee, calanka kor u taaga. Waa mahadsantiin.